Macnaha reerkeeda ka tagto ninkeeda ogeyn ay baxdo, mukhaalif ma oo.
Laakiin midiya wadatay see sheegta ayada, dagaal iyo dhib iyo cabsi nafteeda kaala carartay. Ka jawaab.
Maya, markaa keensato, markay markaasaa keensato inay midi u qaati qofkii aniga midi u aniga u haasto oo u arkay. Ya. Marag iyo markaas aan timaado, marag iyo markaas oo saar la marsiinayo, manay u timaado, madaxeedaan siinaa.
Laakiin buuq iyo problem dhexdiina ka bilowda darteeda sooma bixin ayada?
Maya, markaas buuq maba socno marka ida ay bixaysi. Nabaaman ku kala baxna, anaba xaaskayga iyo gurigeyga buuq ka jiro ma baxay mogtaadi. Oo gurigeyga maka tagay oo xaaskayga nabad makuogi maaho.
Haye, marka inay baxdo adi raalli maa uga ahayd ay tagto meesha Qardho?
Ma ka ahayn, ma ka ahayn, ma boogeen.
Marka haddaa ogeen markay guriga ka baxaysay problem iyo carar ay kaa dhuumatay, adoon ogeen ma dhuumanino?
Maya, markaas buuq ma ku baxan ba iyade.
Maxay tiri he? Maxay ku baxday?
Waxay ku baxday maba ogin, iyadoo gala subaxdii waa israacin, xataa iyada magaaladan isku raacin, waa baxan magaaladan isku raacin. Waxaan dhahay lacag kiraan laga rabaa walaalay, kiradiyaan doonaa, lafaan sharkada ka soo qaadaa, waayahay, adina micnaha marmalaatan aaday tiri, marmalaatan ku ogaay. Marka magaalada soo galay, aan soo baxay kadib alaabteeda waa urusatay, qofku waa qof diyaarsanaya eedbo. Weligeedna saasay ku baxi jirtay, kow meen, laba meen, saasay ku baxi jirtay. Marka aniga aan soo baxo ayadana bixi jirtay, gurigiisii tegi jirtay. Naag markay dhaqan soco ee ujeedo waa la yaqaana, ani caruur ma ihi, ilmana ma ihi. Naag markay hadda xaasas waa ii joogaan, haddaan xaasas ii joogo.
Meeqa xab?
Awoodiyo ma dooda.
Meeqa xaasaa leedahay?
Hadda aniga laba xaasan leeyahay.
Oo ayada saddex ku ah?
Iyadaa saddex ku ahaa.
Inta ay maqneed maa guursatay mase waa la qabi jirtay?
Maya, ma intay deganeed ma guursana, waktiga iyada ay joogtay maba qabaa jiran ba, maktiga dan baan guursaday ani.
Markay baxday lamaa guursatay?
Markay baxdeen guursaday haa. Haddaana lamadooda iyada laba cunug yeeshay, iyagana laba cunug ay haayaan.
Hal iyo hal aa ka tuurtay?
Maya, midaa lama haysto, wax weli maba haysto, caloosha ku wadaa, midaa lama haysto.
Intay maqneed laba Ilaahay ku siiyey.
Laba sidaa igeysi haa.
Laba naagna waa haysataa?
Ya.
Laba naagna waa ku joogtaa, alxamdulilah.
Haba ii joogtaa, waa ku qasbanaya shalay.
Gabadhan maxaa u xala marka? Waaye hee, gabadhan maxaa u xal ah marka? Gabadhan adiga go'aankaaga muxuu yahay adiga nafsiyan, maadaama aa guursatay laba naagood aa guursatay, ayadana aysan maanta kula joogin, weerweerna meesha ku jiro, ama dembi ha lagaa galo ama ayada ha gashay, xaakim Ilaahay waaye. Hadda adiga maxaa kuu tala ah?
Ani waxaa ii talayna gurigeeda kusoo laabata, naagteyda waa jeclahay, waa rabaa ilmaheygi, naagteyda waa isku rabaa, waa iga rafaadayinbo inay ii timaado aan dhaqankeeda ay wadataan barabaa baan diyaar waay ani.
Hal mar iyo aamus marka. Ninkaaga hadalka u dhahay ma maqlaysa? Hadalka u dhahay ma maqlaysa ninkan?
Haa.
Wuxuu ku yidhi naagteeda waa jeclahay, waa rabaa habeenii maalin inaan dhaqdar diyaara u ahay, inaan bisho diyaara u ahay, wixii horoo dhan cafallahu camaa salafan inay iisoo noqoto, ilmaha waa iga rafaadeen, wixii horena la iska ilooba, aan diyaar u ahay. Dhaqan marta adi.
Maslaxa, horta taas horta ma isku diidan kow dheh.
Haye.
Laakiin nin shalay waxaan kusoo kala tagnay oo midii ii haysto habeenkii ay dhihi jirna naag ninkaasaa u socotaa, biri haddana haddaa tago ninkii muxuu iigu samayn karaa, walaalow?
Ani ma og, aan su'aalan ku weydiiye ani.
Iso ee.
Ani su'aasha asaga uu soo jeediyey, ninku wuxuu taagan yahay aniga dhaqanaan diyaar u ahay. Shalay ninkaan markaa guursanaysay cid kuu kafaalo qaaday nabadgelyadiisii amnigiisa maysan jirin, ehelkaa uu kaa doontay, nin la yaqaano oo dadkiisa la yaqaano waaye. Nin maanta inta soo baxo wax kugu dhufan kara inuusan asbuu is og yahay. Xamar maanta waa taqaanaa waxa ka shaqeeya, sharciga shaqeeya, shuuta fadhiya, ma fahmaysaa? Laakiin adiga ahaan niyadaadaa muhiim ah. Adigu ninkan dhaqan dambe ma ka rabtaa oo diyaar ma u tahay? Haddaad dhaqan ka rabto inuu ilmihiisa biisho siduu shalay ku dhaqaalinayo inuu ku dhaqaaleeyo ou rabaa, diyaaru u yahay, haa iyo maya afkaagay ku xirantay. Anu shaqo kuma leeyihi, banaanka jooga falaysa minaan ka ahay.
Saas soo maaha?
Haa, taladaadu maxay tahay marka?
Aniga ninkaas ma diidani, ilmahaasaan u haayaa, ma fahantay?
Haye.
Ninkaas ninkeygi waaye, ma diidani, ciyaalkaasaan u haayaa.
Haye.
Laakiin aniga muddo hal sano aniga gabadhaas ana walaceeda ilaa haddeer 1000 shilin ima siina, ninkaas xaqii inta ku sheegay.
Haye, xaqeeda meel ku sheeg, sheeqow.
Beri.
Haa.
Xaqeedan ku sheegaa.
Haye.
Aniga shalay waa diida jirin, ma fahanti?
Shalay waa biiro jirta, haye.
Iidaa iga tagtay, ma fahanti?
Haye.
Haddana anigoo sideeda teedii u raacan xaamila markii tiri teeda anoo u raacan oo lacag usoo diri jiri.
Haye.
Lacagtii kadib iyada igu soo aflagaada ii keentay.
Haye.
Aflagaada taarta hataa caawada markino. Ana hadda Jigboontian joogaa, ma fahanti?
Intee joogtaa?
Jigboontian joogaa.
Haye.
Caawada markaan xaafadda aan tago, waa ku soo waca.
Haye.
Codkeedan ku maqalsiina iyadoo aflagaadayna sida idhehayso aan ku maqalsiina.
Haye.
Waa duubi, waa heeyaa.
Haye.
Aniga maxkamad walba ay tagta diyaaran waay, maxkamadda adduunka ugu weyn bay tagta, maaragtay? Mar hore aan udabaadegiyaan diyaaran waay, warqadan saldhig walba aan ka dhigtay.
Waana duubatay codkeedii.
Codkeeda waa hayaa, iyadoo aflagaadayna naag asniin qabo siday ninkii aanan nin raggeeda maaragtay siday ii gelayso ay waalidiintayna u gelayso aan ku maqalsiin karaa iyo qaabka iyo aflagaadaynayso.
Acuudu, acuudu, acuudu. Haye.
Ma fahantaadi?
WhatsApp, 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 WhatsAppka igu soo dir, WhatsAppkan, telefoonkan WhatsAppkiisa igu soo dir caawada.
Hooyaday waa ku jirta aflagaaday kusoo Cawada WhatsAppkan kugu soo diraa, waxa aflagaada igu dhigayso waa ku tusan karaa. Biilka anoon u tuuri jiri qaabkaas ay igu samaysay. Haddaana waxaan ku siinaa abiis badanaan ku siinaa weli oo wax ku fahmi karti.
Haye.
Naagtaas dhaqan diyaar muu noqonaysa niyow. Waxaan hadda aan ku siinaa habeen hore dhexdaas ugu dambayskii $1 aan barooba aan ugu soo baroobay. Waa igu soo celisay. Shirkadana waa hadda baroobadan ka qaaday, barooba lacag kale uma soo tuurin yaa, $1 aan ku baroobay.
Haye.
Waa igu soo celisay, ma fahantaadi?
Hadda waxaan rabnaa, maadaama xaalo mastuura usoo soconnaa, waddo waxaan saarannahay oo nabadgelyo ah, waxaan rabnaa wixii hore oo dhan in la isku iloobo reerkaas iyo ilmahaas, gabadhaas maadaama ay soo cabatay, culays saaran yahay, hooyo Soomaaliyeed ay tahay, ilmo ay haysato, dhibkoo dhanna waxuu ku dhaco hooyada Soomaaliyeed waaye. Adiga hooyo way ku dhashay, sax? Ixtiraam samee.
Waa dhashaa.
Ixtiraam samee. Inaad dumar la goosgoosano ragga Soomaaliyeed annagana sharaf darray nagu tahay, may fahmaysaa? Inaad dib isugu noqoto, brother, aadan gocanin hal sano gabar aadan biil siinaynin oo maanta inay kuu soo laabato naagteeda waa jeclaha aad taagan tahay, brotherkaygu, xaqaa lagugu leeyahay. Hadday shalay diidaysa, xataa maanta marka la heshiiyo hadday tirahda biilkeygiyaan rabaa, dee adaa lagaa rabaa inaad xaala mastuur samaysid, gabadhi xaal marisid, gabadhaadi madaxa u salaaxdid, soo ceshatid. Waaba haddaad jaceylka aad sheegayso uu dhab iyo runkaa yahay.
Ay jecel, maxaa jecel? Ilmahaas ay u dhashtee, maxaan jeclaabay?
Haddaa jeceshahay, islaalaadi waxaa baryootan wanaag iyo kheyr ka shaqee gabadhi. Haddaa maanta usoo jeesato inaad maslaxayso, inaad ku filan tahan aaminsanahay. Hadalka u jilci, madaxa dhiibo, gabadhii xaal mari, gurigaagana soo cesho. Talada aa kusina taas waayaan.
Maamul horta midaan maamul kuu sheegaa.
Haye.
Taleefon horta laga qabta maku xirno.
Way kaa qabanee.
Taleefon igama qabanayso.
Telefoonka inaad ka qabata diyaar muu tahay, Faiso?
Taleefon ma qabanayso.
Telefoonka maxaa?
Ninkan been loo waay, nin been badan waay maslaxo.
Adi telefoonka maxaa qabanaysa?
Asi Aamusii bal horta.
Haye.
Taleefonka dee ani ma adaa ila hadlaysa, marka adila hadlaysa taleefon u qabtaa.
Telefoonka lagaa adi jawaabta nooga jawaab bal adiga. Waxaan ku weydiin nooga jawaab.
Waxaa kees kale Mrs. Haba oo noo saaran yahay.
Haye.
Ninkan been loo waay, taleefonka markoo ii soo wacayna taleefon lagu jiro waaye, waa lagu jiro, waa ku hadlay, anaa ku hadlaayay, adaa ila hadlaysa, sidee u qabtaa marka? Ii sheeg bal, ma adaa kula hadla ma la hadlaa?
Haye. Waa qabo weyse waaya, maxaa ugu laabo weyse?
Lacag ma iigu jirto walaal, anaa ciyaalkay waxaan dabka ugu shada xataa haysanin, waxaan ku laabanahay maxaa waay? Marka haddeer uu soo wacay, marka adiga wacday oo meesha lasoo istaagay, markaas uu soo wacay.
Ebel hore, ebel hore.
Awal hore maxaa u qabo weyse? Awal hore abaayo.
Been waani oo maslaxa, wallahi bilaa ninkan been loo waaye kadaa iblo ebelkii hore goorma soo wacay ninkan been loo walaalo.
Hadda Waaye, hadda waaye, niyow, gabadhan maxaa u haysaa hadda? Maxaal marin ma sii kartaa? $100 aan kugu qornay, $100 u dir, gabadhan waa soo baxaysaa.
Hal mid iga dhegeyso horta, hal midaan kuu sheegaa marka. Hal midaan kuu sheegaa, $100 afka fudud, hal midaan kuu sheegaa, ana ka badan ay leedahay naagtaan aan qabo mogtaadi.
Haye.
Hal midaan kuu sheegaa, ninkaan isku dagaalni nambarkiisa aan kuu soo sheegaaye ka fiiri, lacag isku soo diraaye ka fiiri, in lacagtii ugu soo celinaysna ka fiiri.
Maseejka iigu soo diray meesha maseej. Salaamu calaykum, Saalaxow.
Ah.
Brother, see tahay? Ma fiican tahay?
Waa la fiican, ilaahadiis.
Waa fiicanna, maasha Allah. Arrinaa ku soo gashay.
Haye.
Waxaa ila joogta gabar lahay Faa'iiso.
Ya.
Gabar Faa'iiso lahay, ma taqaanaa Faa'iiso?
Faisa, haa.
Maxaa kaala dhexeeyo?
Ya.
Faa'iisi adi maxaa idinka dhexeeyo?
Faisa waa walaal.
Walaashaa waaye. Hore ma isku guursateen mase inaad yar mase caadi walaal walaal maa tihiin mase guur aadin dhex maray?
Haa, hore isku qabne.
Meeqa ilmay ku dhashay?
Afar da'aad.
Afar da'aaday ku dhashay.
Aha.
Hadda ma qabtaa mase nin kalaa qabo mase waa garoob?
Ya.
Hadda garoob miya, ma qabtaa mase nin kalaa qabo?
Maskaxda iga baxna faais iyo waxa iyo iga bax yarta.
Su'aalaan ku weydiiyey, iga jawaab, Sanay.
Wallahi ku aflagaadeedahay.
Sanay, ceeb waaye aflagaadada, ceeb waaye. Aniga sharcigaa kusoo wacaayo, waxaan ku weydiiyey keliya waxbaa la isku haystaa. Sanay, waxaan rabaa arrinkan gabadha Faa'iise ah inaan wax kaa weydiino. Dulqaad samey, isdeji.
Mar hore kala dhamaanay dhagaayo bax sharci waalidka ma aqaana nacala ku dhalay.
Saalax Allah Saalax.
Saalax waaye, Sanay maaha.
Wuxuu isku og yahay.
Haa.
Saalax waa Saalax.
Wuxuu caytamay.